Doctor Faysal oo ka mid ah culimada waaweyn gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku soo qaatay halkay dowladda Somaliland ka taagan tahay dowladda Iiraan iyo weliba waxay ka wado Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen wasiirka diinta iyo aqoonta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo sheegeen in wasaaraddaasi ay soo qabatay nin faafinaya manhajka Shiicada. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya afka culimmada gobolka Togdheer iyo meel kasta ay joogaan culimmadu, waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada ogeyn maalintii dhoweyd waxa weeye warbixin sanadeedkiisii uu ku soo qaatay oo uu kaga warramay inay dowlad ahaan ka soo hor jeedaan Iiraan waxay ka waddo waddamada Islaamka ee innagu aynu ka mid nahay iyo faragelinta ay ku hayso arrinkaana inay dowlad ahaan looga soo hor jeedo. Warka noocaasee uu madaxweynuhu caddeeyey waa mas-uuliyaddii uu saarayd oo uu ka soo baxay, oo madaxdu dee waxa weeyaan waxay madax ku yihiin ummadda inay diintooda iyo dunyadooda u ilaaliyaan. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa, waxaanu leenahay sidaas si lamida u mahad celinaynaa wasaaradda awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna beri dhoweyd qabtay nin shiico faafinaya. Anigu indhahaygaan saaray maraan buuqday wasaaradda kutub intaa la eeg kutubtii lagu qabtay ee uu faafinayey iyo cajalado CD iyo kartoon gaadhaya waxa weeye uu qaybinayey. Waa tii la qabtay aad ka warhayseen ee la xukumay. Waxa weye waxay ku tusaysaa ummadi waxay wax ku noqotaa waa inay diinteeda ilaashato. Diintaada haysataana waa nicma, inaad ahlu sunno noqotaana waa nicma, inaad muslim noqotaa waa nicma. Ha yeeshee nicmadaasi cadow badan bay leedahay oo ku soo weeraraya haddaadan ka digtoonaanin, oo weliba dadka Yurub iyo galbeed iyo meelaha inagaga soo noqonaya waa laga yaabaa in laynoogu soo dhex dhuunto. Dadkeennan iska fuqarada iska baahanna in shilimaad loo lulo waa suuragal. Aynu meel uga soo wada jeesanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu weydiisanno inuu xaqa inagu sugo, baatilkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dafciyo, innaguna aynu iskaashanno dowlad iyo shacabba si aynu u badbaadno oo nicmadeenna aynu ilaashanno.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Sakro, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Street Channel, gudaha magaalada Burco.